Ku idhi intaan gacmahayga saa u taagay 10-ka farood baan ku idhi, bishii 10,000 may kaa soo gashaa? Wuxuu yidhi, haa, 10,000 bishii waan ka helaa. Markaasaa waxaan ku idhi, xoolahayga waxaad haysatay 6 sanaad ku shaqaysanaysay, xitaa aniga 30,000 baad ii haysay ood gooni iigu shaqaynaysay. 6dii sano waxaad helaysay bil walba 10,000 baad helaysay. 10-ka kun hooyay, 5,000 haddii aad baabi'iso ood biiliyo waxaad doonta aad ka dhigato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, haddii baahi ay ilmaha iga dhimanayaan, $1 oo sodohday la inaan damci lahayn. Ha iskaba wax kasta hadday dhacdo, sodohday ma damcin. Sodohday maxaan ka lee? War qof kaloo bini aadan xolis ma damcin. Inaan la raajicuun. War Ilaahay baa irsaaqada meel kale iga siinaya. Nin caw maskixiin u xanuunsanaya maxay ta qofka maxay ta xaramka Ilaahay joogay ummadda xaday? Midda kale, ogaadeenkii reer Cabdullihii Kenya fadhiyey seebay ceebta intaa leegu xambaarayaan? May waxaan qofka soo xidhaan?
Ku idhi intaan gacmahayga saa u taagay 10-ka farood baan ku idhi, bishii 10,000 may kaa soo gashaa? Wuxuu yidhi, haa, 10,000 bishii waan ka helaa. Markaasaa waxaan ku idhi, xoolahayga waxaad haysatay 6 sanaad ku shaqaysanaysay, xitaa aniga 30,000 baad ii haysay ood gooni iigu shaqaynaysay. 6dii sano waxaad helaysay bil walba 10,000 baad helaysay. 10-ka kun hooyay, 5,000 haddii aad baabi'iso ood biiliyo waxaad doonta aad ka dhigato, shanta kun maxaad igu seefgarayn weydaan ku idhi. Markaa wuxuu yidhi, way dhacday. Markaasaan ku yidhi, may dhacday? Haa, haye, haddaba waxaad ii sheegtaa lacagtaydii halkay ku jirtay iyo waxaad gelisay. Wuxuu igu yidhi, 90,000 bay forex ayaan ku iibsaday oon geliyey. Haye, 30,000-na baanka bay forex ay leedahay ee qoladaas ay leedahay Kenyaatiga ayaa deposit ahaan aan u dhigay buu yidhi. Haye baan ku yidhi, intaasi waa 120. 90 waad ku iibsatay, 30-na baankaad dhigtay, waa 120. Haye, Dahabshiilna markaa maxaa kuugu jiro oad ku shaqaynaysaa? Marka wuxuu igu yidhi, Dahabshiilna 60,000 baa ii yaalla. Markaasaan ku idhi, Axmedow imaqal, 90 waxaad tidhi bay forex baan ku iibsaday, 30-na waxaad igu tidhi baankaan dhigay, waa 120. 60-na waxaad igu tidhi waxay ku jirtaa Dahabshiil, lacagtan aan ku shaqaysanayo weeyaan. Haye, ma 180-kaygii kun ee raasamaalka ahaayeen anigu kuu dhiibtay oo keliya miyaad haysataa? Kolkaasuu yidhi, haa. Markaasaan ku yidhi, hooya, Ilaahay ka baq, hadday saa tahay lacagtan 60-ka kun ah aniga waxaan ku siinayaa, waxaan haystaa baan ku yidhi Dahabshiil baan ka haystaa akoonkan Dahabshiil hadda maanta igu transfer garee 60-ka kun ee kaashka ah, bay forexna iibi, 30-ka kun ee baanka yaalna iiga soo qaad. Hooye, Ilaahay ka baqoo, lacagtayda isii. Hadday saa tahay lacagtan waad khasaarinaysaa, waxba kama faa'iidaysid, because bil walba 10,000 baad faa'iidaa, ilaa haddana waxba kama haysid. Kolkaasuu igu yidhi, adiga waxaan kula ballamay 3 bilood kadib. 3dii bilood may gaadhay? May baan idhi. De maxaad haddaa iigu qaylinaysaa buu yidhi. Adigu maalinkay 3da bilood gaadho unbaad ka hadli kartaa, ilaa inta December la gaadhayo waxba ha i weydiinin. Haya baan ku yidhi. Intaan maalinkaa laftirkeeda waan ooyey, waan iska qaracmay, waan iska soo baxay. Markii aan soo baxay xaafadaan imid, 3dii bilood waan wada joognay aniga Axmed Sheekh Xasan, gurigiisaan joogay. Maalin qora imuun odhan, hoo kunkan dollar hooye, bal maanta hoo shantan, hoo labadan, waxba imuun odhan. Anoo sidii u samirsan oo iskaga qanacsan oon halkii wada joogno, waxyaabo badan oon hadda aanan ka sheeksheekeyn karin oo beena oo nin kale oo garaa intuu u dhiibay sheeko khidado badan la ii dhisay oon wixii oo dhan iska diiday, oon markan anigu aan soo baraarugoon indhaha kala hayo oon isleeyahay bal ninkan xaaladiisa ogow oo ilaa bisha December buu kuu qabtay sug, ayuu Decemberna sidii aan idiin sheegay buu iigaba baxsadayba. Markuu iga baxsaday aan sidii ku waayey sheekadana anu awal cidba umaa sheegayna, ummaddii ay maqashay, aan iska qaracmay, een ooyey, halkii iskaga rafaadsanaa, ayaa 3 bilood kadib ayaa aniga isaga laysuu kaaya yeedhay. 3 bilood bu iga maqnaa. 3dii bilood meel huteela oonan hadda aan magaciisa huteelka aanan garanayn, laakiin nin ogaadeena oo ree Warfaaya baale in laygu yidhi baan moodayey. Halkiibay odayaal ree Xirsiya oo waaweyn oo magacle ayaa isugu yimid. Odayadii gartii bay qaadeen. Intii idinkabaan idiin sheegay baan hortooda ka idhi. Waxaan idhi, lacagta intaa la-eg buu iga hayaa, lacagtii intaasoo sanuunku ayuu haystay, markaan hadda imidna dhibaatadaasaan kala kulmay, bal markaa waa kaasaan idhi. Waa la weydiiyey Axmed, waxaa yidhi, Axmedow, waxay hooye sheegayso ma runbaa? Bal ka sheekee, maxaa ka jira arrinkan?
Axmed wuu qirtay lacagta sidii macal hadalka sidii aan u idhi oo dhan ayuu qirtay odayaal dusheed. Markuu qirtay ayaa waxaan ku yidhi, haddaba soo idimuu qiran? Haa. Aniga haddaba lacagtaydii iyadan shilin ka dhinay baan ka rabaa ninka lacagtayda hay siiyo. Anigu lacagtaan lahaa, isaguna magacuu leeyahay, kambaniyadan magaciisu ku furtay, laakiin anaa lahaa, ha la ii iibiyo xoolahayga, ha la isiiyo. Maanta odayadii dad ugu xiga baa tiin sooma, waa ilmaadeeradii iyo maxay ahayday iyo abtiyaaladii hooyadii weliba la dhashay iyo in adeerkii aabihii la dhasho, adeerkii ruma uu dhalay iyo qaar kale oo meesha joogo reer Cabdilla ah. Haye, sheekadii markay sidii ahayd, anigu dee aan iska qayliya, anigu waxa iga hadlaysiiyo, waxa iga hadlaysiiyo ayuu yidhi. Xoolaha anigu waan ku shaqaynayaa, businesskaygana ma baabi'inayo, waan ku shaqaysanaya. Markaasa waxaan ku yidhi, xoolaha yaad u shaqaynaysaa? Markaasuu yidhi, reer baan ugu shaqaynayaa, reer Sheekh Xasan. Markaasaan ku yidhi, reer Sheekh Xasan xoolaha ilama laha, xoolihii ka badnaa ee aabbaha uu ka dhintayba waad baabi'isay dee. Marka ana xoolahan anaa iskale, reer Sheekh Xasanna male, anaa iskale xoolahaygiisii. Anu inantaydan mas-uul ka noqonayaa. Inantayda maad ugu shaqaynaysaa? Waa maya, sow maaha? Inantayda anaa mas-uul ka ah, inantayda anaa kaxaysanaya, Yurub baan ka keenay, haddana anaa ku ceshanaya. Hooye, Ilaah iga baqa, in lacagtayda isii. Markaan labadayadii isku cadcadaanay, anigu weliba aad u kacsanahay, odayadii waxayna annaga xal gaadhayna. Qol kale ayaa lay fadhiisanay, halkaa ku nastoo ku qaday, aniga laba gabdhood ila socday. Anoo qolkii ku jira ayay odayadii wada hadleen, waxay ku wada hadleen garamaayo, wuu baxay. Markuu isagu baxay ayaa la ii yeedhay, waa nimid. Waxaa la yidhi, maxaad naga filanaysaa caawa? Marka waxaan ku yidhi odayadii, waxaan filanayaa xoolahaygii oo dhan, maadaama hortiina uu ka qirtay oo wixii aan idhi oo dhan wax jira ay yihiin, oo bishii $10,000 uu faa'iidayey. Markaa ninkan xoolahaygii baan ka rabaa. Lacagta aniga uu iga qaaday 30,000 oon ku yidhi iigu shaqeena, wuxuu igu yidhi bil walba 1,000 ayaad ka faa'iidaa. Lacagtaasna waxay noqotay 72,000. Xoolihii markaan isu geeyey 252,000 ayay noqotay. Kadib odayadii markii ay saa igu yidhaaheen, aan ku yidhi xoolihii oo dhan baan rabaa, ayaa nin isaga ay ilmaadeer yihiin ama adeerkii ayaa wuxuu igu yidhi, haddii la waayana? Markaasaan ku yidhi, haddii la waayaa dee haaf bay siiya, haddii la waayana maba dhici karto, maxaa loo waayaya, xoolahayga ha lay siiyo. Bas way dejiyeen iyaguna, waa un laysasabay, waan iska baxay. Waxa laba wiig kadib buu soo noqonayaa, xoolihii wuu keenayaa, wuxuu keena waan eegi doonaa, laakiin xoolihii buu keenayaa. Sidii baan ku baxay, waxaan tegey xaafadii baan iskaga noqday. Halkii odayadii waxay ku qaadatayba 2-3 bilood, odayadii oo dhan wuu bilowgareeyey, cidna kama qabto, waa lagu kadeedmay, waa lagu rafaaday. Kadib anigu odayga waxaa ugaasu ah qolyaha ree Ugaas Kooshin, isagu ree Ugaas Kooshin wuxuu ka yahay, ree Nuur buu ka yahay ninkani. Marka maxay ahayday, ninka iyaga ugaaska u ah waa laba qayd, laba qayd oo Xamse walaalkiya. Xamse walaalkii odayadu way la hadleen. Kolkaa maalmaha isaguna Jigjiguu socday, wuxuu yidhi, anu maanta waan mashquulsanahay, mar kale inoo ahaato. Markii dambena anu waan soo baxay, waa loo sheegay arrinkii, wuu iska ogaa. Niman kale xitaa u tegey, nin la yidhaaho nin reer Warfaayon u tegay oo ahaa magaciisa Aadan Shiil in la yidhaaha aan u malaynayo, ninkiibaa u tegey, qolyo badan baa u tegey, Absamo kalaa u tegey, cid walbaa u tagtay. Wuxuu yidhi, anigu reer Sheekh Xasan gartoodana ma gelayo, waxna kama qabanayo, waxaa doontaan ku sameeya oo kale. Anigii waan soo noqday, UK baa nimid, waan la hadlay, isagaan la hadlay, cod baan u duubay, laba qaydkaasaan cod u duubay, lambarkiisaa lay siiyey, wuu ii soo jawaabay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu qaban karana male, waxaan kaa hagardayna male, ninkaasna nin la qaban karana maaha, waa nin noocaasa. Sheekada iyada halkaa marayso ayaan dhowr bilood baan joogay. Waxaan ku noqday Kenya. Markaan ku noqday waxaan ogaaday inuu Gaaris tegayo mise joogaba ayaan ogaaday anoo 2 cisho jooga Nairobi. Markaan ogaaday tigidh baan goostay, bas baan raacay, Nairobi waxaan tegey, Gaaris baan tegey. Gaaris markii aan tegey, gabadhayda adeerkeed baa halkaa joogay, isaga ay qaabilo igu yimid halkii basaska. Gurigiisii baan tegey. Wuxuu yidhi, Amrane, maxaad soo doontay? Waxaan ku yidhi, ninkii baa la iigu sheegay inuu halkan yimid, goormaad ka timid UK? 2 cishoon baan joogay. Kolkaas sanad buu xoolaha iga haystaa. Markii aan halkii aan tegey, Gaaris aan tegey, meel walbaan ka raadiyey, meelihiisii oo dhan niqaan baan xidhnaa oo wejigaygana waan qarsaday, meel kastaan ka raadiyey, waan waayey. Markii aan waayey.
Markii aan waayey ayaa waxaan isiri maalinku soo noqonayaa la ii sheegay, belaf baan maqlay, maalin ay ahayd hadda ma xasuusta, waxaa lagu yidhi maalinkaasuu ku laabanayaa Nairobi. Waxaan isiri intuunan isagu kaa intuunan kaa horreyn adigu ka horreeyo dukaankiisii hor fadhiiso. Dukaankiisi waa meeshay basasku ka baxaanuun oo meelaan garan karo. Waxaan isiri bas ka deg, dukaankiisi waad garanaysaa, iska sii hor fadhiiso, meelaha intaad fadhiisato ku sug oo kolkuu yimaado qabso ayaan isiri. Baskii subaxnimadii baan goostay, kii 5ta subaxnimo baxayay. Isaga laftirkiisu baskaasuu goostay, laakiin isaguna ima ogeyn, anna ma ogeyn. Waa markuu i xidhi doono. Baskiiba iga hor dhaqaaqay oo wuxuu ka dhaqaaqay Gaaris istaankeedii buu ka dhaqaaqay, wuxuu u baxay dhinacii Nairobi, laakiin meel baa salaada lagu tukadaa subax oon ku gaari doonaa. Marka inantayda adeerkeed baa i kaxeeyey, wuxuu i geeyey istaankii, wuu waayey. Wuxuu yidhi waan ka daba tegaynaa, waan gaadhaynaa. Waan soo baxnay, waan soo dhaafnay meeshii. Markii istabtii aan nimid, waxaana lagu yidhi baskii, wuxuu yidhi baskii hebel ahaa magaciisii buu sheegay, ma aragteen? Kolkaasay ku yidhahaan haddadan halkan ka dhaqaaqay, waxaad ku gaadhaysaan meesha meel hiblo la yidhaha, magaceeda intuu u sheegay, salaada lagu tukada salaada subax. Haye, waan ka gaadhna baskii. Markii baskii meeshiioo taagan aan ugu tagnay ee laamid isaa uga yar baxnay, salaad buu ku maqnaa isagii niman kaleba. Aniga markii odaygii inanta adeerkeed ahaa uu igeeyey baskii aan helay, waan farxay, baskii baan iska koray, odaygiina waan isnabadgeliyenay, wuu iga tegey. Markuu iga tegey kadib, anigu kuraasida horaan fadhiyey, anigoo fadhiya oo niqaam xidhan ayuu soo galay. Laba nin iyo saddex nin waxay ahaayeen, waa niman baa ka soo horreeyey, qaarna way ka dambeeyeen. Saasuu ii garab maray. Markuu ii garab maray waan eegay, inuu isaga yahay baan arkay. Marka intuu taagnaa uumaan kicin, markuu fadhiistay ayaan kacay, waan isdul taagay. Waxay ahayd mooye waxbaan maala ku dhufta ma xasuusta, adigu si uun action baan sameeyey. Kor buu u booday. Marka u kaco, niqaamkii baan iska dhigay. Waxaan ku idhi meelan kaaga hadhaya male, xoolahayga intaad haysatana waan isla dhimanaynaa, meelan kaaga hadhayana male, waanan ku dul taaganahay. Kolkaa Gaaris buu u dhashay, anigu uma dhalan, aqoon uma lahayn. Wuu yaabay maadaamaan Gaaris ba ugu tegayba. Gaadhigii baskii intuu saa ii kala tuuray buu degay, wuu ka degay, wuu orday. Anna waan ka degay, waan ka daba orday. Markaan ka daba orday, waa inuu ii istaagay in kale ma xasuusto, kolley inaan ku dheganaa qabsadaan garanayaa. Waana 5tii subaxnimo. Markii aan qabsadeen iska laalaadiyey, waan ooyayey, waan qaracnaa. Waxyaaba inaan ka sheekeeyo ma rabo, sababtaa waan ku diiqadoodaa. Waan ooyey, waxaan ku yidhi hooye Axmed oo Ilaahay iga baq, anigu hooye Ilaahay dartii baan kuu aaminay, nin wadaadaad ahayd, diintii baad igu khaladay, diin baad igu dhacaysaa, nin yahan Ilaahay iga baq, bannaan cidla baan joogaaye, hooye xoolahaygiisi Ilaahay dartii, Ilaahay iiga xisho, Ilaahay dartii, xoolahan Ilaahay dartii kuu siiyeen, diinta kugu aaminay, hooyaysi xoolahaygii. Wuu iska aamusay. Kolkaan daalay een isla daalay een isla labadayaduba meel cidla aan taagannahay, baskiina markuu ninkii kirshbayga ahaa uu naga daba yimid, wuxuu ku yidhi iska bax, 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 brother, bax buu ku yidhi. Baski wuu iska tegay oo Nairobi buu tegey. Shandadii xitaa way iga saarnayd. Waan sii qaracma, waxaan ku yidhi baska maxaad iiga kaxaysay, shandadiina way ii saarnayd iyo alaabtaydii. Wuxuu yidhi dhib male, dhib male, dukaanka waxay geynayaan, dukaankaygiibay geynayaan. Haye, adigu markii dambe annagoo halkii isla daalan oo isla dhibaataysan ayuu u yeedhay qolihii uga shaqaynaya agensigiisa weyn ee Gaarisa. Inamaa noo yimid, laba nin baa noo yimid. Labadii nin kolkay noo yimaadeen, wuxuu ku yidhi hooye halkan aan isku aragnay, bal mushkilad baa dhacday, ii kaalaya. Halkii baan iska soo raacnay aniga iyo isaga iyo labadii nin. Waxaa nimid Gaaris xafiisku ku lahaa xagga dambe qol ahaa baan isugu nimid. Magaaladu waaba la wada hurday, aad waktigii la toostoosiyo, telefoon laysu duriyo, laysu yimidoo oday isaga aabihii la dhashay iyo dad badan baa meeshii isugu yimid, iyo nimankii waxay u badnaayeen shaqaalihiisiiba u badnaayeen. Kolkii halkii la isugu yimid, waxa si walba waa layla hadlo. Waxaan idhi ninkaa inaan maanta inaan ka tago waa habeen xali tegay, aniga sanad ha igu qaadata. Axmed Sheekh Xasan halkuu fadhiistaan fadhiisanaya, halkuu istaagaan istaagaya, halkuu seexdaan seexanaya, ilaa intuu xoolahayga siinaya maba ka daba hadhayaba. Markaan intii go'aansaday maalinkii oo dhan aan dee sidii ula joogay, qof xanaaqsan oo iska dhibaataysan baan ahaa, hooye la dulmiyey baan ahaa, hooye la kadeeday baan ahaa. Halkii fadhiyo, halkii wada joognay maalinkii oo dhan ayaa markuu gobolku dhacay ay qiyaasta tahay ilaa 4 o'clock ama 5tii galabnimo, ayaa waxay yidhaaheen huteelkii isagu habeennimadii uu seexday, uu ka toosay subaxdii, uu ka kallacay, ayay wada hadhadleen. Waxay huteelka ha laydin geeyahaye. Huteelkii baa nala geeyey aniga Axmed. Qol buu ahaa, sariir way weyneed, cirifkanaa kaga fadhiya, isna dhinacaasu kaga fadhiya.
Annagoo sidii isu gar fadhfadhina ayay odayadii maanta oo dhan ergada ku jirayna iyo inamadii kaleba ee shaqaalaha u ahaa way nagu soo laalaabteen dhowr jeer oo kale. Markay nagu soo laabteen, ugu dambayntii waxaa yimid walaalkii, mid la yidhaaho Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, ma Cabdiraxmaan, adu walaaladii mid kamida oo Cabdi la yidhaaho, Cabdi maxay la yidhaaho, ayaa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii baa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii bay isla faqeen, afkooday ku wada hadleen Kenyaati. Waxay isku afgarteen in aniga askar la iigu yeedho oo la kaxeeyo, isaguna iska tago. Kolkii walaalkii waxoogay naga sii maqnaa, ugu badnaanba malaha 20 minute, ayaa waxaa yimid askar baa timid. Afar nin baa yimid oo dhar cada, gaari bay wateen. Hubka ay wateenna hoteelka lamay soo gelin, qoryahoodii waxay kaga yimaadeen gaadhiga dhexdeeda. Markay yimaadeen ayuu albaabkay garaaceen, isagaa furay. Markay isagu fureen, anigu dhulkaan fadhiyey, salaad baan ku tukaday dhulka. Sijaayadii kabihii Axmed bay hor yeelay, kabihiisana sarta hoosteedaan geliyey. Axmed wuxuu igu dacweeyuu nimanka kolkii u sheegay, uu u qoray messageka, kabihiina xitaa way iga qaadatay, xornimadiiba iga qaaday, kabihiina way iga haysataayo, iyadaa qarisay, wayna igubaysaa, ha la iga soo gaadho ayuu yidhi. Nimanka saas ugu dacwooday. Nimankii markay ii yimaadeen, anu luuqadda maanan aqoonin, luuqadii bay ku wada hadleen. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooyo, nimankani maxay yihiin?" baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa askar." Kolkaasaan ku yidhi, "Doqonow, ma intaad i dhacday anoo sodohdaaya oo hooyadaaya oo kale hooyadaaya, ma intaad i dhacday ood xoolahayga intii leekaad qaadatay, miyaan anoo maanta magantaadoo Gaaris kuugu imid ayaad haddana weliba i xidhaysaa, doqonow?" Markaan intii ku yidhi ayay nimanka yidhahen, "Maxay leedahay?" Wuu u turjuma, u sheegay, saasay leedahay. Kac kac bay yidhaaheen. Marka wayla sii dirireen. Kolkaan kacay, isaga kabihiisii meesha iska hoos yaaleen wuu soo qaatay, waa lay kaxeeyey, isna wuu soo dabagalay. Gaadhigii baa lay saaray. Nimanka markay gaadhigay saareen, mid walba qorigiisii uu haystay ayuu gacanta ku dhigay. Anigii waan argagaxay, inay dilayaan, inay i badbaadinayaan ma garan karo. Gaadhigii wax xoogay buu ila sii socday magaalada, way ka yar baxeen oo meel cidlo ah baa lay geeyey. Meeshii cidlada markii lay geeyey, waxaan islahaaba malaha way ku qaarjin doonaan, ma garanaya anigu naftayda siday ahaydba ma ogi xaaladaysa sugnayd. Waxaa lay geeyey meel station iyagu samaysteen dadka ay ku xidhxidhaan, weliba ciyaal yaryaroo badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaan meesha ku arkay. Meel bay samaysteen, meeshii baa lay geeyey. Markii meeshii lay geeyey, aniga iyo Axmed waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Haddana offickaa nelgeliyey, waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Markii layskaaga soo hor fadhiisiiyey, dacwaddu igu oogayay Axmed Sheekh Xasan waxay ahayd, xornimadiina way iga qaaday, maantoo dhanna way hor fadhiday, way i diiday inaan baxo, way ii diiday inaan baxo, ka dhaqdhaqaaqa halkii aan taagnaa ama aan fadhiyey. Waxayna ku tashadeen iyadii iiranteedu inay igubaan. Caaway rabtaa inay igubto oo gaas iyo kibriid bay igu ololinaysaa, way gubaysaa, ayuu igu dacweeyey Axmed, ayuu nimankii ku yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi nimankii baasaboorta, waxay yidhahan, "Maxaa dhalashadaada keeno?" Baasaboorkii bay iga qaadeen. Waxay igu yidhaaheen, "Ma adiga oo Yurub ka yimid oo baasaboor Yurubiyaana wata, miyaad nin wadaniya oo waddanka ku dhashay, adoo fiisa ku soo galay, miyaad ugu hanjabaysaa inaad dishood caawa aad gubtaan adiga gabadhaadu?" ayay nimankii igu yidhaaheen. Markay igu yidhaaheen, waxaan ku idhi, "Horta gabadhan uu sheegayo waa xaaskiisa. Ninkan aanu sodoh baanu ahay, inantaydu afar caruura ayay u dhashay." Markaasaa lagu yidhi, "Hadaa maxaad isku haysaan?" Kolkaasuu ku yidhi, Lacag bay iga haystaa, lacag baan anigu, lacag bay igu leedahay." Lacagtiiba i weydiiyeen, waa imisaba igu yidhaaheen. Ma garanaya, isaga un weydiiya baan idhi. Kadib isagana waxaan ku yidhi, "Axmed, inaad idisho ayaad ugu tala gashay, sababtaa dadkan madmadow hadda haddaad ku tiraa lacagtaas ayay igu leedahayna, inay lafahayga ii dilaan, inay yidhahaan lacagta ama hana siisa intaa in leeg annagana ayaad rabtaa, soo maaha? Haye, gacantaada iigu dhammaystir, adaa i dilaya, ii dhammaystir," baan ku yidhi. "Axmedow, waan arkaa wax halkaad igu wada doqonowe, idil inay nimankan madow waad igu diraysaa, inay dilaan baad rabtaa." Bes anu maba sheegin waxbaan kula waxba toona maan odhan. Kadib waan ooyey halkii anoo iska fadhiyo iska ooyey. Haddana waxay yidhahaan, "Kac kac, gal gal." Meel gudaha baa lay geliyey oo gudihii baa lay dhaadhiciyey. Gudihii markii lay geliyey, gabdho yar yar, wiilal yar yar, dad iska tabaalaysan baa meesha ku xidhnaa. Xidhina ma arag, dhibna weliga ma arag, Afrikaanan ku arag, Yurub baan Ilaahay ku tusin.
Halkii baan iska ooyey, waan iska qaracmay. Anoo sidii u ooyayoo qaylinaya ayaa fiidkii markay ahayd waxoogay meesha aan ku xidhnaa saacada ayay yimaadeen inamadii garta qaadayey ee nala joogay. Inama aad u fiican bay ahaayeen. Wiilashii magacdoodii inaan ka sheeg sheegana ma raba, laakiin waan sheegi karaa. Wiilashii mid kamida ayaa iskay soo hortaagay anoo ooyaya. Wuxuu yidhi, "Edda, iska aamus," buu yidhi, "waxbaa ooyne, annaga hadda waa lagu sii dayn doonaa insha Alleh." Aniga lacag baa laygu xidhay, lacagtaydii baa laygu xidhay. Waad ogtiin waddanka laaluushin baa la bixiyo laygu xidhay. Haddana markii dambe walaalkiisii i xidhay unbaa yimid oo lacagtii bixiyey oo la isii daayey. Ma garatay? Marka dhibaatada aniga ay ii geysteen Basaynab reer Sheekh Xasan oo dhanna anigu waxba kuma haysto. Iyagaaba ina agoon noqotay uu xaqoodiis kolkaan anigu halkaa tagaan maqlay, ma ogeyn, aan ogaaday xaqoodii uu dhacay. In kaloo isaga la da'ahaydna uu dulmiyey Axmed iyo Basaynab. Basaynab oo dhan baa dulmiday, Axmed keligii cidna waxba kamuunan qabteen. Dadka dhiba ama xidha ama lacag uu ku adeegsada uu caqligiisu yahay lacag uu dhacay inuu dadka ku galaafto, uu ku gaalada uu ugu cadibo, uu ku dhibaateeyo. Ninka noocaasa ee dabcigaale waa Axmed iyo walaaladii, iyo walaaladii weeyaan. Marka aniga ninka i xidhay waa Axmed iyo walaalkii.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Labadoodaas.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Walaalkii waxaa walaalkii bal Cabdiqanina mahayna, muxuu ahaa?
Okay, ninkan Axmed Sheekh Xasan ma imaan jiray Ingiriiska?
So dee Ingiriiska gabadha Ingiriiska iska heleen bada iska guursadeen.
Marka ninkan waa nin Ingiriis oo baasboor British uu leeyahay.
Wuu leeyahay, haa.
Marka nin baasboor British la sidee soddon kastoo kuu yahay, dhibka intuu kuu geysta uga aamusta, maxaa u dacwo weyse?
Waxba ma dacweynin. Waxaan dacweyn waxaan ku sameeyey male.
Hadda ma rabtaa inaan lawyer kuu qabto London?
Taa si gaaraynu labadeena uga wada hadlayna.
Waaya, hadda hawshaan
Adigu walaaladii habeenkii adiga dadkii kuu diiday inaad hadasho ee kulahaa waa la gartay ninka waa reer sharaf leh, dadkii sharafta ku sheegaya aaway? Miyaanay kula soo xidhiidhin oo waxba kama qaban?
Waaba walaashii waa deganahay, abdirsaanaa walaashii xitaa.
Walaashii isku aabay yihiin, dadkaas waa dadkuu dulmiye, iska dhaaf.
Ha, gabadhaas wuu dulmiyey. Kuwii kale oo la dhashay oo na way la soo hadleen. Waxaa Ninkaan nin qaa'ina waa la ninkan waxaa la yidhi day ninkan day xitaa waxaa la ii sheegay nin oo lacagta loo dhiibi jiro Ingiriiska joogaa jira oo is hadda isneceb yihiin.
Cabdiraxmaan. Yaa
Nin Ingiriiska joogaa jira xawaarad ku haya oo lacagaha u diri jiray.
Haye.
Ninkan waxaa taa la ii sheegay Faarax Dawaare intaad ka dacweysay inuu aabbihi ku dacweeyey.
Faarax Dawaare, ha, Faarax Dawaare waan ku dacweeyo, inantayda u sheegtay. Muxuu ahaa, Nadiif Jaamac wuuba ii yimid oo wuu i waraystay, xaafadii iigu yimid. Nadiif maalinkuu ii yimid iyo nin kale iyaga ilmaadeer yihiin oo ka shaqayn jiraa la igu yidhi, muxuu ka shaqaynaya magaciisa? Cabdilaahi mo waxa la yidhaahee, BBC du ka shaqayn jiray, BBC.
Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa. Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa.
Ha, waa isaga laftarkiisa. Isagii Nadiif baa ii yimid maalinkii, way la sheekaysteen. Intan iminka adiga aan kuu sheegay in la eg baan u sheegay. Marka Nadiif isagoo yaaban maalmihii doorashadu ku jireed wuu kacay. Markii hooyadii baa noo timid, Nadiif oo ila joogay, hooyadii noo timid. Nadiif wuxuu ku yidhi hooyadii, "Maama Saynab, Maama Saynab, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa oo maamadan xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. "Inankaaga ka qabo oo ka celi, maamadanna xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. Marka anigu, Daahiro, wallahi oo bilahi waxaan ka yaabay oon aad uga yaabanahay markay arrimahan iigu dhaceen, horta qof kasta oo islaana oo iweydiiya oo yidhaaha ninka ku dhacay caynkaasa, dad maanu lahayn, hooyo male wuu leeyahay, walaalo male wuu leeyahay, tol kale ilmaadeer male wuu leeyahay, dadkoodu way dhaqan yihiin. Waayo lagugu eeganayaa marka ila nin waanan walaalkii baa umi yire, hooyadii maxaa u qaban weyday? Hooyadii baa wax ka qaban kartaa ayuu qof waliba leeyahay, waana run.
Marka hooyo markaan uu ku xiraayo uu ninkan dhibka inta le ku gisa ooyeysa, gabadhaad ma furay mise wuu qabaa?
Wuu qabay. Marka wuu qabay kadib weeyaan kolkay kala tageen. Gabadhayda kolkuu i xidhay uu dhibaateeyey kadib bay kala tageen.
Gabadhayda sanad iyo badh buu qabay intuu aniga saa ii dhibaatay sanad iyo ilaa
Wuxuu ii sheegay guriga Halgam ku yiilay in ninkii madowga oo 50 ka siistay, ninkii meesha jooga oo 50 ka siista, wili adi iska qaado gurigii oo 50 ka qaatay.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Ma isaga laftirkiisaa kuu sheegay?
Asaga laftirkiisa ii sheegay.
Guriga 30 muuna siisanina, waan ogahay, anaa u waroon.
50 oo dhahay, 50.
Ka siistay.
50 ugu dhah.
Beentii weeyaan. Gurigu 130 buu isagu bixiyey, 80 buu qaatay. Markuu 80-ka qaatay, waa markaan ooyayey een joogay Nairobi een ku dhibaataysnaa, ayuu 80-ka caqli xumadiisa xitaa daqanka xuni ismuun odhan siiya, 80-kii xitaa isagaa qaatay.
Marka waxaan fahmi waayey.
Ii badheeday, waa nin ii badheeday.
Ninkan hadda aan kula hadlaayo xaramkuu joogaa, dhegeyso, caawada xaramkuu jooga, waa cimraysanaya oo xaggu ku cibaadaysanaya.
Waa wuxuu dadka ku dhaco.
Maya, maxay tahay dadkan diintan? Fiiri, diintan waasaca ah ee ummadda xaqooda la dhacayo, ee hooyo aan laga xishoonayn, ee sodoh aan laga xishoonayn, ee dadka inta la dhaco haddana ninkaan saddexdii biloodba cimro u socdaa, maxay tahay arrintan? Bal fahamsiiye.
Waa sidaa. Bal adu diintan, anagu diinta Islaamka saa kamaanaan maqal iyo Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay markaan dhegaysanay xadiisyada maanaan ka maqal iyo tafsiirada. Waxa weeyaan isagu malaha wax kalu haystaa, diin aanaan inagu haysan buu haystaa baan u malaynaya.
Maya, waaba yaaba, riwaayaddaanaan fahmi waaye qofkan.
Toona kama laha, xitaa murugi kama qabato murug. Maanta qofka Islaamka qalbigiisu qoyan yahay, haddii xitaa aad maanta qof walaalkaa iska daa inaad xoolo ka dhacdee, hadal xun iyo erag xun qofka Islaamka hadduu qof walaalkii ugu gafuu yidhaaho, waxaa laga yaabaa inuun habeenkaas seexan uu isidhaaho, maxaad qofka walaalkaa waxaad ugu samaysay, maxaad sidaa u tidhi? Waa qofka iimaan kale. Marka diinta waxay ka sheekaysaa dad munaafiqiina oo Qur-aankii iyo diintii kaa badsanaya, diintooduna intaa uma dhaafto. Axmed Sheekh Xasan mise reer Sheekh Xasan ma idhaa mooyadooda intaa kurka uma dhaafsiisnaba. Diintan ay ku abtirsadeen ee ilma Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh hebel, Sheekh hebel laleeyahay, waa diin intaa luquntaan u dhaafsiisnayn. Xitaa isagu hadduu saa yahay, walaalkii muxuu uga hadli waayey? Hooyadii maxay arrinkan u dhiban? Ma hooyadii tiraaho, war hooya inka arbad qabtaaye, haddaad hooyada caynkaas aad saa u gashay ee sodohdaa ee hooyada oo kale ah, aniga maanta aabbahaa xitaa hadduu iiga tegay guriga keliya in anigu aan dhaxlay uu yaho ama aan ku noolahay, gurigaasaan iibinayaa, banaankaada ay dhigay, haddii kalena waxeeda si ama carruurteedii oo dhan dibadahay joogaan. Waxaa u jooga hadda Nairobi, waxaa jooga saddex wiil baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga, Cabdimaalik baa jooga, waa wada Cabdiyadaasuune, ku yaroo kalaa jooga. Laba hablood oo kalena Nairobi bay deganaayeen. Labadii hablood mid hadda Maraykan bay joogtaa, midna Canaday joogtaa. Midii aan joogtay halkan Masar bay u guurtay oo Masar bay joogtaa. Waa reerkaa wada dhaqanee dibadaha ku maqane inay habaar qabaan Basaynab, wallahi inaan ilmo Sheekh Xasan odhanayne, Basaynab inay habaar qabaan. Ma intaasoo bila aadan oo carruuro ka ugu yari 30 jir ama oo wada 50 jir ah miyay iska bixin kari waayeen xoolaha? Ma iska bixin xitaa wax kabadh ma iska bixin kari waayeen? Nasab xumada intaa la eegi maxay tahay? Nasab xumada intaa la eegi bal maxay tahay? Weligay Allahay dad saa u dhaqman.
Horta weligay ma maqal nin sodohdii damaaciye, weligay wax kuweeda ah nolosheeda ma maqal nin sodohdii ka carara maqal.
Annaga sharafta wuxuun baa la siin jirayba, ma sodoh waxa laga doonaa la arkay. Haddii wax laga doono sodohda, anigu waxaan qabay Axmed Sheekh Xasan xoola aan leeyahay inuu ii diidaya iska dhaaf. Wallahi waxa iga dhaadhaxsan Axmed Sheekh Xasan haddii aad xoole uu isagu leeyahay xitaa haddaad tahay hooyo waan u baahanay isi, inuu waxba faraqa iga shubayaan mooday. Kalsoonida aan ka qabay iyo diinta siduu ku ahaa, siduu ugu qiirsan, siduu ugu ooyey, waa kaa weli xash wuxuu taagan yahay, cibruu taagan yahay, habeen iyo maalin cibruu taagan yahay. Marka dadka tuugta ayaana ummadda Ilaahay ayaana ku khayaamin, isaga iyo wixii lamidaba ummadda Ilaahay ee Islaamka ah yayna ku sirin diinta, yaan lagu sirin diinta, sharafteedina yaan meel lagaga dhicin.
Wallaahi, wallaahi.
Koofiyad yar buu xidhanayaa, qamiis buu xidhanayaa, tusbax yar buu wataa, halkaa Qur-aanku ku ooya, wuu qiiroonaya, masaajidka xagga horu kaga tukanayaa. Sodohdiina intuu sidaa u dhacay buu si cad intuu u dhacay ayuu weliba xadhig iigu daray. Haddii un lay dhaca maciil baan qabi lahaa, xadhig baa la iigu daray.
Weligaa hon lagu xirinba, noloshaa laguma xirinba.
Noloshayda inta anifka ku noolaa in lay xidho daaya ma u malaynaya meel la isku xidhanaya aan arkay.
Taasaaba khataraba, taasaa khatarba, ilmaha Allaha ka duwo. Bal cuqubaas.
Xidhigaaba iga daran. Habeenee maalintaan la ooye een la qiiraysan, la diiqadaysnahay waa xidhiga iyo reerkoodii oo nasab xumada igu sameeyeen. Qof quraato anoo qariib ku ah Nairobi Oo aniga inta Ilaahay ka sokaysa iyagaasun magan u ahaa oo marti u ahaa, aan qof qudhaato maalin qudha iga soo ag wareega kolkaan isku dhacnay aanay jirin oo lay odhan maxaad qabtaa, bal xageed ku nooshihiin, maxaad qabtiin, maxaad tihiin, aan nala odhan maalin qura.
Horta bal cuqubadaas, bal cuqubadaas.
Maxay yihiin reerka noocaasi? Islaamnimada xitaa may ku jirtaa hablaha wiye ah iyo gabadh Mareexaana iyo gabadh Sheekhaasha, ummadaa kaluu Ilaahay noo bixiyey oo ilihow nala garab maskaxda noo ilaalisay, mabaanaa fayoobaanaan aniga gabadhaydu.
Horta cuqubadaas Ilaahay ma taqaanaa? Horta cuqubadaas Ilaahay ilmaha ka duwo.
Taa waytaan ka fikira hadda, cuqubada ilmaha yar yar Ilaahay kadib baan ku ducaystaa.
Ilaahow ilmaha
Uu u galabsaday uu u guray Ilaahay ka badbaadiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ani waxaan qabaa
Waa habaarqada, waa tuug, tuug, tuug weeyaan.
Ani waxaan qabaa ninkan yaa ixsaan loo samaynin, yaan ixsaan loo samayn. Ninkan aan Ingiriiska ka dacweyno, Kenyana aan ka dacweyno, baashan si leega ah loo galo. Ka dhaaf beerjireeca, ka dhaaf ninkan kuma naxariisan. Baasboor koobigiisa aan kuusoo tuuro. Ninkan mataqaana hala dacweeyo, waana aan ka wada hadalno, luuq aan ka wada hadalno.
Waan ka wada hadli doonaa. Adigu wiilkan maad waalidkii iyo walaaladii wax maad isku dayda inaad la hadasho?
Kulli aan la hadlay, kulli. Qof kasta waxay yidhahdeenba ninkan xitaa wuxuu dhacay baa lagu leeyahay, ilmihii la dhashuu dhacay, dhaxalkii aabbihii buu dhacay, nin buu xiraa nin buu xiray.
Ilmihii la dhashay dee wuu dhacay oo basas iyagu basas bay ahaayeenoo.
Waxaan tashanaynaa Jimcaha, aniga adiga Jimcaha aan ku soo waco, aan tashano Jimcaha, go'aan aan qaadano, aan ahayn public, telefoon iska dhaafno.
Waayahay, bal insha Allah sida Ilaahay ka dhigaysa noqonaysa wax dhibaato Waxaan waa iska adduun.
Ay hooy. Waa iska adduun. Haye. Waxaan la yaabaa dhacay. Qof kastoo garweyn wadaad ma aha, qof kastoo garweyn wadaad ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, haddii baahi ay ilmaha iga dhimanayaan, $1 oo sodohday la inaan damci lahayn, ha iskaba wax kasta hadday dhacdo, sodohday ma damcin. Sodohday maxaan ka lee? War qof kaloo bini aadan xolis ma damcin. Inaan la raajicuun. War Ilaahay ma irsaaqada meel kale iga siinaya. Nin caw maskixiin u xanuunsanaya maxay ta qofka maxay tahay xaramka Ilaahay jooga ummadda xaday? Midda kale, ogaadeenkii reer Cabdullihii Kenya fadhiyey seebay ceebta intaa leegu xambaarayaan? May waxaan qofka soo xidhaan